Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa wax yaroo iska qurxin ah, maasha Allah, jirkaaga qurux kaaga dhigay haddii aad tahay hooyo umul ah ama gabaro aroos gali rabto, maasha Allah. Soo dhawan kule, alaabtan waa alaabtaada, way ku anfacaysaa, especially hooyooyinka umusha ah. Alaabtan haddii jirka ku dhaqdaan qurux ayuu noqonaya jirka, maasha Allah. Waa alaab yaroo dabiici ah oo gurigaaga ka helaysid, ka faa-iidaysi wacana idin leeyahay. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Haddii idin cajab geliyo, like gareeya, si share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ila socda. Meeshan waxaan ku haystaa dilka Suudani. Dilka Suudani waxaa waaye waa budo oo maasha Allah jirka lagu dhaqdo oo waxyaabo badan badan ku jiraan oo jirka wasaqda ka nadiifinayo. Dilka waxyaabo badanaa ku jiro, asxaabta, maxay aheeday, huruud, caano booro, adi wax badan oo loogu talagalay waa jirka isku jirjiraan oo laisku shiiday, maasha Allah. Alaabtan waxaa loogu talagalay gabdhaha arooska gali rabo inay jirka ku dhaqdaan, maasha Allah. Wejigana qurux ayay kaaga dhigaysaa alaabtan keligeeda hadaa markasta daa'imtid oo marsatid. Dilka maxaa lagu daraya waaye? Marka inta waxaan ku haystaa exfoliating scrub. Scrubkan, maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga wasaqda dhan ayuu ka nadiifinaya. Sidoo kale jirka lagama sheekeyn karo, adoo ujeedida wasaqda kaasoo daadanaysa. Scrubkan muhiim ayuu idin yahay, gabdho. Meel kasta oo cosmetics ah ama dukaamada oo waxyaabaha laisku qurxiyo ayaad ka heleysaan. Screenshot ka qaata, caadi ma ahan, 100% wasaqda dhan ayuu kaasoo nadiifinaya jirka. Kanna waa gel. Gelkan jirka ayaa lagu dhaqdaa oo lagu qabeystaa, shower gel, maasha Allah. Shower gelka caraf badan buu leeyahay, aad buu u carfaa, maasha Allah. Markaa kusoo qabeysatid jirka waxaa ka dareemeysaa smooth smooth, maasha Allah. Intan waxaan ku haystaa serumka waaye. Serumka gadaal idinkaga sheegi doonaa sabab waxaan ku daraayo. Kanna waaba kasiisaanba coffee scrubkaas. Marka asxaabta, insha Allah, inta aan jirka lagu dhaqaayo ayaa idin tusaa kooda hore. Kabacdi waxyaabaha jirka gadaal, waxyaabaha wejiga ayaa marsan laheedeen gadaal ayaa idinka tusaaya, insha Allah, ila socda. Baaquliga waxaan kusoo shubay 2 qaado oo maxay aheeday dilka Suudani, 2 qaado. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa scrubkan, exfoliating scrub waa kusoo daraya. Sorry, qaadada isticmaaleynaa, qaadada buuxda qiyaas kugu filan adaa garanaysid. Daa jirka dhan rabtid waa yaro badsanaysaa, inkastoo intaan jirka dhan ku filan tahay, asxaabey, ha yareysanina, 2 qaado oo bubuuxdo waaye. Sidoo kale shower gelka waa ku darayaa, waayo waxa dhan waxaa raba inaan jirka ku rugo, maasha Allah. Marka asxaabteeda, waa kaasa shower gelkan, caraf wallahi, maasha Allah, waana raqiis, dukaamada cosmetics ayaa ka heleysaan, asxaabay. Kanna waa ku darayaa kan, maasha Allah, wejiga ayaa la marsadaa, sidoo kale jirkana waa lagu dhaqdaa. Asagana smooth smooth ayuu kaaga dhigayaa wejiga iyo jirkaba, maasha Allah waaye. Scrubkan kafeyga wejiga hurna malahan. Scrubyada kale wuxuu uga duwan yahay aana u jeclahay waxaa waaye maku gubaayo wejiga markaa marsatid, maasha Allah waaye. So intaas ayaad isku qasaysaa. Markaa isku qastid waad marsanaysaa. Ta kale, wax biyo ama caano ah kuma dareysid, waayo lama rabo inay biyo noqoto. Waxaa la rabaa inuu adkaado oo jirkaaga markaa ku dhaqays ku rugtid, ma garat? So wakaasaa ujeediinba, maasha Allah, waa ujeediin. Wax yar oo waxaa ku darsanaysaa dacaarta ama aloe vera gel. Aloe vera gelka asagana, maasha Allah, jirka wuu nadiifiyaa, quruxuu ka dhigaa. So wax yaraan kusoo darsanayaa. Waxaa waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Alaabtii dhan waxay noqotay caraf. Waa uma baahanaysa jirka inaad ku dhaqday saabuun. Jirka ma fiicna in saabuun lagu dhaqo, asxaabta, markasta. Xataa wejiga kumala talin lahayn inaad saabuun ku dhaqdid, waayo nuxurkay ka qaadaysaa wejiga, eberay ka dhigaysaa, ma garat? Adi qurux inuu kuu noqdaa moodaa, laakiin nafaqada dhanay ka tirtay. Soo iska ilaaliya saabuunta markasta. Haddaa wejigaa rabtid inaad dhaqdid, scrub ku dhaq, ya scrub ama maxay kii kale, face wash. Xataa face washka markasta ha ku dhaqin. Dadka saliidda leh face wash ayay leeyihiin.
Neem face wash ayaa la lahaa, taasaa isticmaaleysaan. Soo asxaabteeda, maasha Allah, waa ujeediin alaabtii waan isku dardaray, waxu dhiman haba yaraatee malahan. Hadda intaan ayaa waxaan rabaa inaan jirka dhan soo mariyo oo kusoo dhaqdo, laakiin intaa ka hor adinka idin tuso waaye, gacanta idinku tusaaya tusaale ahaan. Soo asxaabteeda, insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Haddii aad rabtiin waxyaabahan oo kale inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos, cuntooyinka hooyooyinka umusha loogu talgalay iyo waxyaabo badan insha Allah. Maalmaha asxaabey ani xataa waa maqnaa, wax cusub idinma soo gelin. Insha Allah wixii hadda kadib bishaan waan dadaalayaa, waxaaba cusub cusubaa idiin soo gelinayaa. Alaabtina waatana, waa marsanaynaa insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Marsanaysid waxaa waaye waad ku scrub gareyneysaa jirka ee qoorta ka bilaabeysaa. Haddii aad rabto xataa wejiga waa marsan kartaa, wallaahi wax dhiba kuma keeneyso, maasha Allah waaye. Saas markaa u marisid wax yar aa ku joogeysaa adiga ilaa 3 daqiiqo camal. Waxaad soo qaadanaysaa gloveskii oo jirka lagula dhaqaayay, waa ku scrub gareyneysaa, waa ku rugeysaa, ma garat? Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa ku dhaqdid biyo kululaa jirka kusoo dhaqanaya, yacni biyo khandac, warm water ayaad jirka kusoo dhaqaysaa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jir smooth ah, maasha Allah. Dhaqda dhan adoo ujeediday daadanaysaa. Maca daalik 2 beri ama 3 beri, 3 beri haddaad toos u marsatid oo jirka ugu soo dhaqatid, wallaahi waa soo laabanaysaa aan ku dhahay, qoloftii dhana kaa bixeyso. Haddii aad tahay gabar aroos ah ama aroos gali rabto, adigana waa ku dhaqanaysaa, dhabarka iyo maryaad leedahay, maasha Allah lagugu rugo alaabtan, wallaahi lagama sheekeyn karo. Waa 100% natural, waana jirka qurux bay kaaga dhigaysaa. So waa ujeedin asxaabta, waa idiin soo badinaya haddaa u baahantihiin alaabahan oo kale, maasha Allah waaye. Waa soo dhaqay. Kabacdi markaa soo dhaqdid maxaad sameynaya waaye? Waxaa iska soo qaadanaysaa kareen yar oo iska maxeede natural ah oo moisturizer ah. Muhiim waaye moisturizerka alaabta markaa ku dhaqatid, waxaa waaye jirka qaleel buu noqonayaa. Marka inaad marisid waa kareenka caadiga ah. Kabacdi haddaa rabtid kareemadaada iska marso oo aada marsanaysay, laakiin muhiim waaye kareen noocan, muhiim noocan qasab ma inaa haysatid, moisturizer unbaa loo baahan yahay inaad jirka dhan soo marsatid. Nabaday waa dhamaatay sheekada. Markaas asxaabteyda, insha Allah waxaa filaya inay la socoteen oo ka faa-iideysan doontaan videogan insha Allah. Waa idinla jeclaaday, adinkana liketa iyo sharekaba ha iga bakhiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Waxyaabihii cusubkan waa idiin soo gelinayaa, alaabaha tinta marsado iyo caruurta waxaa u mariya insha Allah waa idiin soo wadaa. Stay tune, gambaleelka furta. Alaabta wejigana waa idin tusayaa asxaabta. Scrubkan hadduu guriga ku yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa Skin Doctor, aada iyo aad buu u fiican yahay scrubkan. Keligiisa ma marsanaysid, waxaa waaye waxaa ka hormarinaysaa serumkan, serum ya kan serum aa la dhahay, wejiga ayuu smooth ka dhigaa. Marka kanna waa ku darsanaysaa, waxaa isku dareysaa kan iyo kan, yacni Dilka Sudani iyo Doctor Skin scrubka iyo labadaana isku daray aamin. Soo kabacdi wejigaa qurux buu kuu noqonaya. Kooda hore serumkaa marsanaysaa, kabacdi labadaasaa marsanaysaa. Intaa isku qasatid, wax yaroo caanaa ku qasay haddaa rabtid. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallaahi. Wejigaaga adoo ujeeda ayuu dhalo noqonayaa, mana cadaanaysid, laakiin waa Nuure, ma garat? Alaabtan brighten for brightening waaye, not for whitening, okay? So insha Allah waxaan filaya inay la socoteen oo ka faa'iidi doontaan videogan. Like garee, sii share gareynta videogan. Video isku kulmayno sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.